Qoraal uu wakiilka Ingiriiska u fadhiya magaalada Hargeysa, Stuart Brown, uu ku faafiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in muuqaalo soo jiidasho leh, isla markaasina abuuraya rajaydii diilo wadata, laga dheehday ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo tallaabadaasi ku hambaliyeeyey meeyirka iyo xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee magaalada Hargeysa, oo uu xusay inay bilaabeen halabuur weyn oo ku dayasho mudan. Waxaa kaloo diblomasigani uu caddeeyey in xafiiska Ingiriiska ee Somaliland ay ka go'an tahay inuu ka qayb qaato tallaabooyinka noocani oo kalea, si arrintaasi ay u fuliyaan ay go'aan ku gaadheen in gebi ahaanba ay joojiyeen isticmaalka bacaha iyo caagadaha loogu talagalay in mar qura la isticmaalo, kadibna qashinka lagu qubo. Yaa nagu soo biiraya ee joojinaya bacaha iyo caagadaha yaryar, ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi wakiilka xafiiska Ingiriiska uu ku leeyahay Somaliland, Stuart Brown. Geesta kalena, safiirka Midowda Reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga, oo isna maalintii Isniintii ee toddobaadkani meeyarka cusub ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ku booqday xafiiskiisa, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ku sheegay in Midowda Yurub ay maayarka cusub kala shaqayn doonaan hirgelinta qorshayaashiisa uu u dejistay sidii adeegyo fiican ay u heli lahaayeen dadka muwaadiniinta ahi, isla markaasina uu u hirgelin lahaa horumar la joogteeyo oo ah in caasimadda Hargeysa laga dhigo meel cagaaran oo casri ah. Tallaabooyinka ay qaadeen Midowda Reer Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii meeyarka iyo golihiisa deegaanku howlgalladii ugu horreeyey ay ka dhigteen ololaha nadaafadeed oo ay maalintii Khamiistii ku nadiifiyeen dooxa magaalada Hargeysa, iyadoo ololahaasina ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga iyo qaar ka mida culimada caanka iyo weliba haldoor kaloo kala duwan. Waxaana ololahaasi uu noqday mid soo jiitay indhaha bulshada. Hase yeeshee, waxaa ololahaasi nadaafadeed aan ka dhex muuqan hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo madaxda sare ee xukuumadda.
Qoonmaal Islaam.